Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka mucaaradka ah ee Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaa wareegoodii ugu dambeeyey ee ololaha kambeynka doorashada kusoo gunaanaday gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana subaxnimadii hore ee maanta, sidii looga bartay fagaaraha khayryada Beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo, si ballaadhan isugu soo baxay kumanaan ka mida taageerayaasha jamaahiirta xisbiga Wadani oo wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxad xambaarsan oo ku wajahan jawiga nabadgelyo ee ololaha kambeynka doorashada ugu soo gabagaboobay iyo weliba guusha kama dambaysta ah ee xisbiga isbedeldoonka Wadani ay hayaanka ugu jiraan hanashada hogaanka talada dalka. Dhoolatuskan ugu dambeeyey ee taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku soo bandhigeen magaalada Ceerigaabo ayaa taageerayaasha waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo ilaa heer degmo, maayirka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo qurbajoog tiro badan oo dhammaantoodba taageerayaasha halkaasi uga diray fariimo ku wajahan u diyaargarowga doorashada.
Maanta waa maalin Jimcaha, waa maalintii aynu khatimaynay oo aynu khayrka ku khatimaynay oo aynu guusha ku khatimaynay ololihii aynu soo wadnay muddada badan.
Waxaa ugu muhiimsan ee maanta aynu isbaraynaa waxa weeye waa dardaaran, dardaarankaasoo ku wajahan in qof waliba uu kaadhkiisa xejisto. Waxaannu leenahay kaadharhkiinna xejista, kaadharhkiinna xejista. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 13-ka Noofembar waa maalintii guusha aynu dhalin lahayn, waa maalintaynu ka run sheegi lahayn kelmaddii ahayd beddeluu.
Qodobka koowaad, waxaan maqlaa dalka waxa ka dhacay oo aa ogeydeen 88 iyo kuwii ka dambeeyey, dagaallo ehliya baa ka dhacay. Waxaa isdilay dadkii wada dhashay, waxaa isdilay inan iyo abtigii, waxa wada dhashay inan iyo seedigii, waxa isdilay inan iyo awoowihii. Magacyaa lagula baxay, waxaa loo bixiyey mujaahid.
Nimankii shalay halka ka hadlayey, taaldarradu waxay geyeysiisay inay dadka caayaan oo ummadda aflagaadeeyaan. Innagu halkan cidna ka aflagaadeyn mayno, guushii baynu gacanta ku haysannaa, cidna caayi mayno. Innagu waxaana idinka rabaa maalinta Isniinta qof kasta goobtii uu ka codaynayay inuu maalintaa Isniinta joogo.
Maanta waxay u eg tahay 60kii maalintaynu calanka saarnay, 26-kii Juun. Ka nasaar, ka nasiib, siib, siib, siib Kulmiye, calankii Kulmiye siib.
Waxaan goobjoog u ahaa markii sicir bararku bilaabmay. Anigu inkastaan qurbajoog ahay, waddanka wax badan baa joogay, waa ilaaway qurbajoog inaan ahaaba. Markii sicir bararku bilowday Hargeysaan joogay. Waxaa dhacday xukuumadda waa laisugu yeedhay, dabeedna go'aamo deg deg ay soo saareen. Go'aamadii waxbay ka socdeen? Maya, waxba kama socon. Amaamirta ay soo dejiyeen waxba kamay soconin. Markaa xukuumaddan oo isu timi waxba qaban kari weyday oo sicir bararkii waxba qaban kari weyday, miyaa haddaynu dib u doornaa?
In xoog loo shaqeeyo habeen iyo maalin, inaan la nasan, in kaararka la jeegarayo, in qof waliba goobtii uu ka codayn lahaa uu og yahay oo kaarkiisa sii akhriyo.
Xisbiga Kulmiye wuxuu hoy u yahay cadaaladdarro, qabyaalad, musuq maasuq iyo inuu gobollada dalka kala qaybiyo. Waxaynu leenahay Kulmiye fashiluu, Kulmiye beddeluu.
Halkan farriin gaaban uga dirayaa muwaadinka reer Sanaag ee doonaya inuu codeeyo maalinta Isniinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye, muwaadin, aroor hore tag meesha codka aad ka bixinayso. Goobta kaadhkaaga aad sidato xaggiisa dambe waxaa ku qoran goobta aad ka codaynaysaa ku qoran. Sii akhri goobta, sii calaamadayso, goobta tag. Haddaad garan weydo sida loo calaamadeeyo, inamada jooga u sheego, waxaad tidhaahdaa: "Ii calaamadee Waddani."
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.